Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo si weyn caan uga qaaradda Afrika ayaa bishan dib ugu noqonaya qaaradda, isaga oo tegaya Kenya iyo Koonfur Afrika. Dhalinyarada South Africa ayaa si weyn u sugaya safarka Obama. Zahiir Kasim ayaa warbixintan ka soo diray Koonfur Afrika. Waa kan Maxamed Cabdi Xasan oo soo jeediya.
5 sano ka hor, Madaxweyne Barack Obama ayaa dalka Koonfur Afrika la tegey fariin ay rajo ku jirto, dhallinyaradana lagu taageerayo. Waxa uu soo hindisay barnaamij lagu magacaabay YALI oo dhallinyarada dhinaca horumarka wax ka baraya. Bisha dambe waxa uu Koonfur Afrika ugu noqonayaa inuu qayb ka noqdo maamuus loo samaynayo maalintuu Nelson Mandela 100 jirsan lahaa. Iyaga oo taageero ka helaya barnaamijka lagu magacaabo Mandela Washington Fellowship ayaa dhallinyaradu ay Johannesburg ku qabteen qorshe howleed 2 maalmood qaatay. Waxay sheegeen in Obama uu madaxweyne hore kala weyn yahay.
Obama waa dhiirigeliyaha dhallinyarada. Waxa uu ila yahay qof dhallinyarada siiye goob ay aragtidooda ku soo gudbiyaan oo awooddooda hogaamineedna ay ku soo bandhigaan.
Danjire Matthew Harrington ayaa sheegay in shirku uu muhiim u yahay dhinaca horumarka dhallinyarada. Dhallinyaradani waxay ka mid ahaayeen kuwii ka qayb galay barnaamijkii Mandela Washington Fellowship ee sannadkii 2017-kii. Waa shirkii ugu horreeyey ee qaaradda lagu qabto oo kaas hore daba socda. Waxaan isu keenaynaa 400 oo dhallinyaradaasa si mar kale ay u kulmaan oo ay khibraddooda isu weydaarsadaan oo waxa soo socda ay uga wada tashadaan. Ujema Udoha waa howlwadeen caafimaad oo indhaha oo Nigeria u dhalatay. Waxay sheegtay in barnaamijkii sannadkii hore uu siiyey khibrad ay mar kale dadka ku caawiso.
Barnaamijkaasi waxaa kale oo aan ka helnay deeq lacageed oo aan adeeg caafimaad oo indhaha ah ugu fidinay bulshooyinka taagta daran. Waxaanu samaynay qalab dadka ay indhaha iskaga baari karaan iyaga oo aan dhakhtarna u baahan.
Badi dhallinyaradan halkan jooga taariikhdii Obama ee rajada iyo dhiirigelinta weli dhagahooda ayay kusii jirtaa.